Qodobka maanta aynu ka hadlayna waa qodobkii deegaanka. Dhowr farqadoodna wuu leeyahay. Waxaa ka mid a qodobada ay soo xuseen guddigii joogtada markay ajendaha soo samaynayeen dhulgo'aa ka mid a, seerayaashaa ka mid a, waxaa ka mid a seerayaasha dadku iska xidhaan iyo maxaa haye kala xadaynta magaalooyinka iyo dhulbeereedka. Si guud marka loo eego dhammaan qodobadaasi waa wada muhiim. Waxaana inta ugu badan sababa dhulgooyada oo waddooyinka faraha badan leh ee tuulo iyo xaafad iyo qof walba xitaa gurigiisii waddo tegaysa uu samaystay, kuwaasoo ka qayb qaata in maxaa hele dhulku uu nabaad guuro oo biyihii intay socdaan dhulka kaymaha iyo dhulka xoola daaqsineeka ee godan fadhiisan jiray ayaa waxay raacayaan dhulalka ay gawaadhidu mareen. Laba qodob bay markaa sababaysaa: in siidhkii iyo camuuddii nafaqada lahayd qaaday waddadaa mariso, iyo in dhulku uu go'o oo meel walba markay waddo noqoto dooxooyin ka dilaacaan, biyihii kaymaha ku beeri jirayna la waayo. Marka waxaa jira mashruucyo lagu qabto biyaha oo loogu sameeyo moosas, moosaskaasoo loogu hakinayo biyaha si ay camuudda nafaqada lana uga hadho, biyahan waddooyinka intay ku dhacaan iska gudbayaana dee bal ay ugu baydhaan dhulkaa loogu talagalay. Dhulkaasoo dhul fara badan ama dhul xoogaa program wasaaradda deegaanku ay ka fulisay ay tahay si aada iyo aadana loogu intifaacsaday oo dhulku uu soo noqonayo. Marka waxaan taa wasaaradda deegaanka kula talin lahaa in bal horta dhulka xukunta ee miyada deegaanada ah waddooyinka maraya ay kantaroolaan, oo waddadii aan muhiim hayn ee gawaadhidu iska maraya ama dhuxuluhu marayo ama uu gurigiisa u samaysanayo ama iska wada qardajeexa, bal horta wax laga soo saaro oo loo ilaaliyo biyaha roobkee da'aya ee nafaqadiina qaadaya in aanay waddooyinkaasu marin. Taas waa qodobka. Qodobka labaad ee iyaguna meesha ku jira waa kala xadaynta magaalooyinka iyo beeraha. Sidaynu ognahay, magaalooyinkuna imika xad ma leh lagula xisaabtamo oo la leeyahay halkaasi ku joogtaa, beeruhuna xad ma leh. Iminka waxaa qarinqir ku jira Somaliland dhulkii xoola daaqsinka ahaa oo intuu iska xidho dhowr kilomitir odhanaya beer bay ii tahay, waxna aanu ka beerahaynin, xoolihiina uu calafkii ka ceshanayo, welibana uu cawskii uu ka soo go'ay uu iibinayo, hadday xoolay galaana uu ku dilayo. Xoolihii markaa way dabar go'ayaan. Dhaqaalaha lafdhabarta Somalilandna waxay ahayd xoolaha nool. Sidaa aawadeed waa la ilaalin jiray, waxaana dowlooyin 5 kilomitir wax ka badan magaalada xadkeeda in aan magaalooyinka loo dhaafo dhulka miyiga ah, dhulkaasuna uu noqdo dhul furan, dhulkaasuna uu noqdo dhul ay xooluhu daaqaan, lagana ilaaliyo seeraha. Seerayaasha mid unbaa sharciga oo la ogolyo waa seerayaasha ay dowladdu samayso ee loogu talagelayo waqtiyada abaaraha inay ku baxsadaan xoolo. Laakiin nin intuu seera iska xidho inaanu waxba ka beerin, waxbana aanu ka qabsan, oo uu xoolihii ka ceshto, uu calafkiina hadhow tolo dib ugu iibiyo, xoolihiina ay abaaraha u dhintaan, wax la qaadan kara maaha. Arrinkaana waxaa loo baahan yahay ka gol ahaan inaynu innaguna waxaynu ka qaban karno ka qabanno, dowladduna aynu ku gacan siino sidii ay seerayaasha aan macnaa lahayn meesha looga saari lahaa oo ay noqon lahaayeen dhul caadiya oo xoola daaqsineeda. Ninkii beer doonayaa dee waa loo baahan yahay maanta waddanka wax soo saar, laakiin waa inuu beerta siday tahay u beertaa. Laakiin ninkii aan beeranahaynin ee dhulka faraha badan la iska xidhay, caws ahaan u xidhay, dee waa inay dowladdu tallaabo ka qaadaa. Waxyaabaha deegaanka iminka aada ugu soo badanaya ee maalin dhawatoon deegaanka tagay aan kusoo arkay waxaa ka mid ah jaristii dhirtii waaweyneed ee waddanka uu lahaa oo dhammaan laga wada dhigtay dhuxul. Haddaan fiideo yaro mobilkayga ku hayo aad aragta waad naxaysaa. Waxaad arkaysaa meel isu jirta intan baarlamaankeenu ku fadhiya in leeg oo dhir wada quraca galoola iyo dhirtii dalku iyo ummaddu intifaacsan lahaayeen inta la wada googooyo la dhigay oo loogu talagalay in dhuxul laga dhigo. Xeerarkeennuna ma ogola, dowladduna way ogtay, waa in si gaara dhirtaa looga howlgala oo dhirtaa la gooynayo ee aan wax nafle aanay siisanahayn. Weliba dadka siista waa dhuxulaysato ay gooyaan dhirtan, waxay ku bedelayaan oo waxaan naf lahayn oo waa qaad iyo masaariif yaryar oo ay maalmaha shitaan, qaadka, sigaarka iyo guuriga. Markaa dowladdu waxaa leenahay xeerkaa waa in si adag loogu dhaqmaa, waa in dadkan la xidhxidhaa, waa inay ka baqaan inay gooyaan dhirtaa manaafacaadka u leh. Maalintuu geed go'o waxa go'ay nolol intaasoo xayawaan oo ku noolaa. Waxaan soo jeedinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in goyntaa dhirta awood badan la saaro.